ልነግራችሁ የምፈልገው ነገር
Lacag waad aruursan kartaa, halkee baadse ku cunaysaan? Ereyadaasi iyo kuwo kale oo ka adagba waxay ahaayeen hadalladii dhowaan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ka yiri goob fagaaro ah, isagoo ka hadlayay musuq maasuqa, boobka, dhaca hantida xoolaha dowladda iyo dadweynaha Itoobiya. Soo dhawaada saaxiibada, warbixintan waxaynu kaga faalloonaynaa muuqaalka kooban ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee ku baahay warbaahinta Itoobiya iyo Geeska Afrika ee uu kaga hadlayay arrimaha musuq maasuqa ka dhanka ah dalka Itoobiya oo dabcan la daaladhacaya dhaqaale xumo iyo colaado sokeeya oo hor leh. Soo dhawaada saaxiibada, la wadaaga oo share gareeya, aragtidiin inaa noo reebtaan markasta waa muhiim. Mahadsanidin. Intaa kadib, Abiy Axmed ayaa digniin u diray dadka musuq maasuqa ku howlan ee Itoobiya, iyadoo dhowaan dad aan Etoobiyaan ahayn loo soo xirxiray lacag dhaqis iyo xawaalada aan sharci ahayn oo ay ku hayeen dalkaas. Digniino xiriir la leh musuq maasuq iyo fariimo toos ah oo ku wajahan dadka Itoobiya, gaar ahaan kuwa hantida sida aan sharciga ahayn ku urursada, ayaa maalmahan si joogto ah uga soo yeeraya ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Abiy Axmed hadalladiisii waxaa ka mid ahaa iyo muuqaalka baahiba: "Lacag waad urursan kartaan, laakiin ma heli doontaan meel aad ku cuntaan."
ሌቦች ልነግራችሁ የምፈልገው ነገር ብር ታከማቻላችሁ እንጂ አትበሉትም። አፍሪካ ላይ ያከማቸ የትኛውም ሌባ አልበላውም፣ ሌላው ነው ሲሳይ የሆነ።
Tuugada waxaan leeyahay, lacag waad urursan kartaan, laakiin ma cuni doontaan. Afrika cid walba wax urursata ma calfato, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Isla hadalkaasi waxaa si gaara uu ugu xoojiyey su-aal uu ku celceliyey Abiy Axmed oo ahayd: "Urursataye, xaggee baad ku cuni doontaa?" Digniintan kuma eka oo keliya hadal siyaasadeed, balse waxay kusoo beegmaysaa xilli dowladda Itoobiya ay sheegtay inay qaadayso tallaabooyin ka dhan ah shabakado lagu tuhunsan yahay musuq maasuq iyo dhaqdhaqaaqyo dhaqaale oo sharci darro ah oo dowladda Itoobiya laga xaabsanayo. Muuqaalkan ay caawa bahaysay warbaahinta dowladda Itoobiya ee Fana ayaa mar kale lagu arkay Abiy Axmed oo si toos ah ula hadlaya dadka ku lugta leh musuq maasuqa iyo hantida dowladda ee lagu urursanayo sifooyinka aan sharciga ahayn. Abiy Axmed ayaa hadaladiisa ku cabiray digniin adag, isagoona dadka lacagta iyo hantida sida aan sharcigayn ku urursanayaba u sheegay in hantida ay urursanayaan aysan damaanad qaad lahayn inay mustaqbalka ku raaxaysan doonaan. 6dii bishan Agost, dowladda Itoobiya waxa ay sheegtay inay tallaabo sharci ah ka qaaday 169 qofood oo Etoobiyaan iyo ajaanib isugu jira, kuwaasoo lagu eedeeyey inay ku lug lahaayeen xawaalado sharci darro ah, lacag dhaqis iyo suuq lagu kala iibinayo lacaga madow ah. Sidoo kale, 8dii bishan Agost, warbaahinta Fano waxa ay baahisay war ku saabsan xoojinta tallaabooyinka ka dhanka ah shabakadaha musuq maasuqa ee ka jira qeybaha muhiimka ah ee dalka iyo dowladda Itoobiya. Sidaa daraaddeed, hadallada Abiy Axmed ee maalmaha soo noqnoqonaya waxaa loo akhrisan karaa inay qayb ka yihiin fariin ballaaran dadka dowladda ama hay-adaha ku dhex jira ee hantida dowladda raadinaya inay musuq maasuqaan, iyo sidoo kale kuwa lacagaha ku urursada sifooyinka aan sharciga ahayn. Waxaa xusid mudan in musuq maasuqa uusan ahayn oo keliya arrin dhaqaale. Marka lacagaha iyo hantida qaranka si gaar ah looga faa'iideysto, waxay saameyn ku yeelan kartaa adeegyada bulshada, kalsoonida shacabka, maamulka iyo dhaqaalaha guud ee dalkaasi. Haddaba, su-aasha ugu weyn ee dadka reer Itoobiya isweydiinayaan ayaa ah: digniintan uu jeediyey Abiy Axmed ma hadal siyaasadeed oo uu shacabka Itoobiya kaga mashquulinayo culayska dhaqaale iyo dagaalada sokeeye ee soo wajahay dalkiisaba, mise wuxuu qaadi doonaa tallaabooyin muuqda oo lagu dabar jarayo musuq maasuqa iyo dadka ku howlan? Adiguse ma kuula muuqataa ajaanibta lagu qabtay dalkaas ee lagu eedeeyey inay hayaan xawaalado sharci darro ah, iyagoona dhaqayay lacago madow ah, inay yihiin dad Soomaaliyeed oo halkaa lagu qabtay? Mase la arki doonaa dowladda Abiy Axmed oo maxkamad soo taagaysa ganacsato Soomaaliyeed? Oktoobar waxay aaminsan tahay in xilligan Abiy Axmed uu garaacayo laxankii lagu yiqiinay hogaamiyayaasha fashilmay, maadaama uu wajahayo Abiy xaalad siyaasadeed aada u adag, iyadoo ay u dheer tahay dhaqaalo xumi, colaad sokeeye. Teembadan waxaynu odhan karnaa waa tii shacabka la isagu hurdisiinayey ee maahan xaqiiqada dhabta ee jirta maanta. Adigu maxay kula tahay? Aragtidaada hoos inoogu reeb.